Wuxuu si lama filaan ah u arkay in qalabkii digniinta qiiqa ee dhulka yaalay uu u muuqday mid aan caadi ahayn. Markii uu kala furay, wuxuu si lama filaan ah u ogaaday inuu ku dhex jiro kaamiro. Isagoo shaki qaba ayuu odaygii weydiiyey in isagu uu rakibay kaamiradan, laakiin odaygu wuxuu sheegay in mulkiilaha guriga uu rakibay. Si uu shaki tir u sameeyo, Nick wuxuu isla markiiba ka furay qalabkii digniinta qiiqa ee jikada ku yaalay. Sidii la filayey, waxaa ku dhex jirtay kaamiro. Dadkii goobta joogay waxay ogaadeen inay tani tahay ciyaar bahalnimo ah. Mulkiilaha guriga ayaa si ula kac ah u dhisay derbigan madow si uu dadkan halkan ugu xiro, halka mulkiilaha iyo saaxiibadiis ay daawanayaan iyagoo ku qoslaya. Markii ay ogaadeen in mulkiilaha guriga uu deriskooda yahay, dadkii waxay isla markiiba burburiyeen derbiga jikada. Waxay doonayeen inay mulkiilaha weydiiyaan sababta, laakiin markii ay galeen guriga mulkiilaha, waxay si naxdin leh u arkeen in mulkiilaha uu dhintay isagoo dhiig ku dhex jira. Waxaa la yaab noqotay in labadiisa gacmood la jaray. Geerida naxdinta leh waxay cabsi gelisay qof walba. Si ay uga baxsadaan meeshan, dadkii waxay si degdeg ah u burburinayeen dhulka guriga odayga. Nasiib darro, nin deriska ah ayaa xoog badan isticmaalay, taasoo keentay in dhulka oo dhan uu dumo. Dadkii oo dhan ayaa dhulka ku dhacay. Nasiib wanaag, dabaqu ma ahayn mid aad u dheer, waxayna dadkii oo dhan ka badbaadeen dhaawacyo fudud. Xilligaas waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Anton. Wuxuu sheegay inuu ahaa saaxiibka ninkii guriga lahaa. Wuxuu yidhi, "Shalay ayaan soo booqday saaxiibkay, laakiin si